بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 88aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalik calayhi raxmatullah. Baabkaan ku jirnaa baabu ta'niithi weeyaan. Baabkee weye? Baabu ta'niith. Beytka waxaa maraynaa 760aad ayaanu maraynaa insha Allahu tacaala. Waaye, qaala annaadimu raximah llahu tacaala: walaa talii faariqatan facuulaa aslan wala almifcaala walmifciila, kadaka mifcalun wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi. Laba beed baa noogu horeeyey taaniidka. Laba beed wuxuu kusoo sheegay hore calaamada taaniidka inay tahay ta iyo alif. Aliftaas ama ha dheeraato, mamduuda ha ahaato, ama ha ahaato maqsuuro, mid gaaban ha ahaato. Kadibna wuxuu noo soo tilmaamay midka ta'da wataahi inuu laba midkood yahay, mid ta'du u qarsoon tahay iyo mid ta'du ka muuqato. Kee ta'du u qarsoon tahay dhowr siyaabood baa lagu ogaadaaba ta'du inay qarsoon tahay. Maxaa ka mid ahaa? In la tilmaamo tiradiisa, in la sheego, haye, si in la tilmaamo in tiradiisa la sheego, inuu khabar noqdo, in la xaaleeyo, in waxaasoo dhan ayaa tilmaamaya. In la tasqiiriyo, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan. Damiirka in loo soo celiyo, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan, waxay soo saarayaan ta'dii qarsooneyd ay soo saarayaan. Waaye, sheikhu wuxuu yidhi: walaa talii ma raacdo, walaa talii ma raacdo, hiya ta'du ma raacdo, faariqatan xaal ee tahay mid kala saaraysa labkii iyo dhadigii ma raacdo, facuulan ma raacdo, aslan xaaluu yahay facuulku midkii asalka ahaa, walal mifcaala mifcaalna ma raacdo, walmifciila mifciilna ma raacdo, mifcalunna kadaaka oo kaleeto weeye. Waaya, wamaa ay ladii kii taliihi ay raacdo taa'ul farqi ee raacdo, taadii kala geynta kii ay raacdaahi yaa oo min dii kuwan ka mid ah lasoo sheegay, fiihi ay fa shuduudun shaadnimo ayaa fiihi ku sugnaatay dhexdiisa. Wa min faciilin wataau ta'dii maxaa iska bilaabaysaa? Wataau ta'dii tamtanicu way reebtoonaataa, min faciilin bay reebtoonaataa, faciil xaggii way reebtoonaataa taadu, faciilkaasoo ka qatiilin qatiil oo kaleeto ah. Goormay reebtoonaataa? In tabica hadduu raaco faciilku mawsuufahu kii uu tilmaanta uu ahaa haaliban inta badan, inta badan waa la gooyaa buu ku yiri. Masala la yaab la xagaan buu ka hadlayaa sheekh raximah allahu tacaala. Hal mar laqbada aan ku celiyo oo aan ka soconaynay. Walaa talii ma raacdo, xaggan wuxuu rabaa inuu kuu sheego magacyo aan hoos u wadno insha Allah, aan arki doonaa, aanan ka hor dhicin. Walaa talii ma raacdo, hiya ata calayhi salaam, hiya ta'du ma raacdo, Faariqatan xaal ay tahay mid kala geenaysa, labiyo dhadigii kala geenaysa, kala saaraysa xaal ay tahay, ma raacdo ta'du. Facuulan masdarka la yidhahdo ma raacdo. Masdarka facuul la yidhahdo, hee, miisaanka facuul la yidhahdo, miisaan weeye, miisaanka facuul la yidhahdo ma raacdo. Facuulkaa noocyo badan, facuul bimacnaa faacil iyo facuul bimacnaa mafcuul baa jira. Facuulan ma raacdo aslan xaalu yaa facuulku kii asalka ahaa. Marka facuul bimacnaa faacil buu ka wadaa. Facuul bimacnaa faacil ayaa asal waa facuulka, maxaa asagaa badan. Sabuur, shakuur bimacnaa shaakir weeye. Waa fahan soo maahayn? Yaah, walal mifcaala, mifcaalna ma raacdo. Walmifciila, mafciilna miisaanka la yidhahdo ma raacdo ta'do. Mifcalun, mifcalun miisaanka la yidhahdo kadaaka ay kada almadkuuri, waa kuwaa lasoo xusoo kaleeto. Wamaa ay aladii midka talii ee raacdo hikaa taa'ul farqi ee raacdo, taa'ul farqi ta'dii kala geynta. Farqi wuxuu kugu sheegay markaas wuxuu ta'da farqi ugu xirayaa ta waxaa jidha raacaysa, laakiinse lab iyo dhadig aan sheegayna ujeedooyin kale ku sheegaysa, sida mubaalaqa iyo wax la mid ah. Marka ta'da meesha laga diiday waa ta nooceeya? Taa'ul farqi, ta'dii kala saaraysa ragga iyo dumarka. Taasi kee ay raacdo buu yidhi. Min dii kan xaggiisa xaal uu ka mid yahay kee raacdaa, fa shuduudun shaadinimo ayaa fiihi dhexdiisa ku sugnaatay weeyaan. Wa taa'u ta'dii tamtanicu way reebtoonaataa, hiya ta'du way reebtoonaataa, min faciilin miisaanka faciil xaggii bay ka reebtoonaataa in la raaciyo, faciilkaasoo ka qatiilin oo kaleeta ah. Goorma? In tabica hadduu raaco huwa faciilku mawsuufahu kuu tilmaanta uu ahaa hadduu raaco, ta'da waa laga reebaa ghaaliban inta badan. Yani marqaarka waxaa jira iyadoo la helaya hee ayadoo ta'da la socoto. Waayahay, qad sabaqa waxaa noo soo hormartay anna haadihi taa'a ta'dani inamaa ziidad in lagu siyaadiyey ereyga, inamaa ziidad in la siyaadiyey fil asmaaya asmaadii, asmaadee almutamakinati dee asmaadii mutamakinada ahayd oo la icraabayey ayaa ta'da lagu daraa. Asmaada kheyr mutamakinada maxaa laga wadaa? Asmaada laasimkaa ta miyaa lagu daraa? Asmaada maxaa lagu kala saaraa baa la yidhi. Haye, asmaada laazimka damaa'irta asmaa laazima maaha. Lab iyo dhadignimadooda maxaa lagu kala saaraa? Yaa asmaada laasimkaa lab iyo dhadignimo waxa lagu kala saaraa bisiiqati, dhawaaqa. Haddaa wiil rabo anta baan dhahayaa, haddaa gabar rabana anti baan dhahayaa. Siiqadii baa kala bedelaysa, mid kasta siiqa gaaruu leeyahay. Marka asmaada kheyr mutamakinadayo aan mucrabka ahayn dhadignimadooda iyo labnimada waxa lagu kala saaraa hee maxaa lagu kala saaraa? Bisiiqati baa lagu kala saaraa. Hadda kuwa la sheegay waa asmaadii mutamakinada ahayd baa laga hadlayaa. Saa oo la soco, saa oo la soco. Waaya, taadaa marka isimkii bay gashaa buu yidhi. Liyatamayasa su u soocmo almu'anathu oga soocmo can ilmudakari u oga soocmo. Marka meesha masalaa imaanaysa, asmaada ay gelayso buu ku yidhi. Asmaada sida loo rabo lab iyo dhadig in loo kala guraayo laba u qaybsamaan. Asmaada loo rabo lab iyo dhadig in loo kala gurayo intay u qaybsamayaan? Labo: asmaa jaamida ah iyo kuwa mushtaq ah ama sifaad ah. Saasaa dhahaysaa, asmaa jaamida ah iyo kuwa hee iyo kuwa mushtaq ah, yani kuwa lasoo dhambashay, sifaadna waa dhihi kartaa. Asmaada jaamidka ah maxaa ka mid ah? Shamsun iyo qamar iyo rajul iyo kuwaasaa ka mid a asmaada jaamidka ah. Jaamid maxaa laga wadaa? Yacni meel laga keeno hore ma jidho. Shamsun shamsun baa lagu arkay, shamasa yashmusu ma jidho. Waa fahan soo maahayn? Amaa muslimun, aslama yuslimu, islaam, muslim waa la roogi karaa. Marka jaamid ma waa mushtaq. Jaamidna muxuu yahay? Saasaa lagu arkay. Qamarun xagee laga keenay? Qamarun ma jidho meel laga keenay, saasaa lagu arkay, saasaa ku dhasheen. Waaya, insaan baa lamida, waxaa lamida hadduu eeba ku ronaado rajul, Imra'a baa la mida. Asmaada jaamidkaa marka haaliban inta badan ta in lagu kala saaraa way yar tahay. Waxaa dhahaysaa yanduru fiiha atafsiilu bayna almudakari waalmu'anathi bitaa. Asmaada jaamidkaa waxaa yar in lagu kala saaro hee dhadignimo, in lagu kala saaro dhadigooda iyo labkooda ta in lagu kala saaro way yarta. Yacni inaan dhaho insaanun waa ninkii, gabadhiina insaanatun, way yar tahay, lama diidayo, way jidhaa, laakiinse way yar tahay. Rajulun, rajulatun, waa fahamta soomaa? Maxaa ayaga badan marka? Waaye qaacida marka waxa weeye asmaada jaamidka ah mudakarku wuxuu leeyahay lahu lafduh, walilmu'anathi hee lahu lafduh. Asmaada jaamidka ah lilmudakari lahu lafduhu walilmu'anathi lahu lafduhu buu leeyahay. Fatan, rajulun, maxaa dhahaysaa? Rajulun waa ninkii. Dumarkiina imra'atun, rajul, imra'a. Haye, taysun waa orgigii. Haye, maacizun wey tii dhadigii ahayd soo maa? Jamalun waa ratigii. Naaqatun bay noqonaysaa iyadona. Jamalatun ma jiro yani, waa fahamta soo maa? Soo qabo baqaratun waa tii dhadiga ahayd. Dibi muxuu noqonayaa? Thawrun waa ka duwan yahay. Haye, soo qabo kabshun waa wankii. Nacjatun sabeentii laxadii wey nacjatun, soo ma jeedid? Marka isimka jaamidka ah mudakarku lafdigiisu leeyahay, mu'anafkuna lafdigiisuna. Wayanduru waxaana yar in lagu kala saaro bitaay, way yar tahay, waa isimka jaamidkaa waaya. Taasuu shiikhu muxuu ku dhihi doonaa? Wayaqilu way yar tahay. Fiiri muxuu ku yihi: wa aktharu maa yakuunu, inta badani, wa aktharu maa shaykan ugu badan, yakuunu daalika, yacni tamyiiska uu ku dhacaa waxa weeye fi sifaati, sifaatkiibu ku dhacay. Sifaat muxuu ka wadaa? Waa kuwii mushtaqa ahaa, muslim, muslimatun, kida, mu'min, mu'minatun, kuwaasuu ku dhacaa buu yidhi tamyiiska rag iyo dumar lagu kala saarayo ta'da lagu kala saarayo, ka qaa'imin wa qaa'imatin wa qaacidin wa qaacidatin oo kaleeto. Wayaqilu waa ku yaryahay daalika kaasi fil asmaa'i asmaadii allatii asmadaasu laysat bisifaatin aan sifaat ahayn, waa jaamidkii, ka rajulin wa rajulatin oo kaleeto waa ku yaryahay. Waa la arkay, way yar tahay, laakiinse ma diidi karta adigu yacni, waa fahamta soo maa? Wa insaanin wa insaanatin wamri'in qof, haye, nin ah, wamra'atin qof dumar ah. Wa ashaara wuu ku ishaaray biqowlihi ah walaa talii faariqatan facuul. Facuulka intuusan u gudbin sheikhu raximah allahu tacaala, mushtaqii waxaa u qaybinaysaa laba qaybood. Mushtaqii maxaa u qaybinaysaa? Kii mushtaqaa soo garamaysid oo lasoo dhambashay ayaa waxaa qaybinaysaa laba qaybood. Qaybtooda waxaa dhahaysaa idaa kaanat mukhtasatan bita'niith. Isimka mushtaqa ahaa hadduu yahay wax mukhtas bita'niith ahba, dumarka keliyaaba iska leh. Isimkan mushtaqa ah dumarka keliyaaba iskaleba. Idaa kaanat hee mukhtasatan bita'niith, kelimad hadday tahay kelimad dhadignimada dhadiga loogu talagalay keliya, markaas waxaan leenahay ta lagu darimayo, ta'dii waa laga kaaftoomayaa. Maxaa ta'da looga kaaftoomayaa? Yaa almac waxaa leedahay waxaa looga kaaftoomayaa ta'dii ikhtisaasu lmacnaa yughni can ittaa'i. Ikhtisaasu lmacnaa yughni can ittaa, macnaha kelmaddu ay sheegayso dhadignimada ah ayaa hee ta'dii kaaga filan. Ikhtisaasulmacnaa yughni can ittaa, macnahay taadu sida xaa'id oo kale, xaa'idun uma banaa ta raacisid, xaa'idatun yaa ka duwaysaa. Daamith waa la mid, xaa'id daamith waa isku mid. Maxaa la mida? Taaliqun. Anti taaliqun baa dhahaysa, dhihimaysa anti taaliqatun ma jidho. Maxaa yeele nin lama furo ninow anta taaliqun ma jidho. Maxaa jira keliya? Anti taaliqun. Markaa ta lagu dari mayo, maxaa yeele ikhtisaasulmacnaa yughni can ittaa baa leedahay.
Ta'da waxaa ka deeqay macnaha kelmadda ayaa dhadigba ahba. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Maxaa la mid ah murdicun, xaamilun, kuwaasaan murdic gabar nuujinaysa, xaamil gabar uurle, sidaas oo kale. Su-aal baa timaadee, laakiin Qur-aanka maxaa ku jirta? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduuna, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim ila istamacuuhu laahiyatan quluubuhum. Waxaan rabaa tii ahayd yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Maxaa lagu daray? Murdicatin, ta baa lagu daray. Maxay taha taadu? Waayahay, culimmadu waxay yidhaahdeen raximahum allahu tacaala, xaa'id iyo wixaa la midoo dumarka gaarka u ah laba xaalay ku sugan yihiin. Ujeedku inuu yahay qoftan markii la dhaho xaa'id, yacni qof inay xayd ku dhaco waqtigeedii gaaray weeye. Marka saa la dhahayo ta uma baahna. Waa fahamteen soo maa? Amaa hadduu markaaba ku sugan yahay xaydku oo dhiiggiiba ka soconayo, ama markaaba ay nuujinayso ilmihii hayso, shaqadii ay ku jidho, markaas ta baa la raacinaya. Murdicatun, xaa'idatun, bimacnaa hadday nuujinaysaa. Waa fahamta soomaan? Tiiba shaqadiibaa hadda socoto wey macnuhu. Markii ta'da laga jaran maxaa weeye? Xadiiskii muxuu ahaa? Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin xataa takhmira miyay ahayd? Ilaa bikhimaarin. Saas xadiis saas kala. Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin. Xaa'idin waxa macnaheedu gabar xayd qabta miya? Ayada lama ogoleen bas inay tukatee. Ujeedku muxuu yahay? Waqti xayd gaadhay, waqti xayd gaadhay, qaangaara laga wadaa, soo maahan? Marka maxaa xadiisku muxuu tilmaamayaa? Kelmadda marka ta'da lagu daraya waa marka shaqadii qofkii uu ku jiro ama xawshii ay taagan tahay. Waliyaa Qur-aanka muxuu yidhi? Tadhalu kullu murdicatin, ay hilmaamayso camaa arkaynu kee naaska ku haysay bay hilmaansan tahay. Yacni waa ka daran tahay weeye, waa xaalad adag wey. Ilmihii naaska lagu habeeyey oo qofka ilaaweyba waa xaalad adag wey. Ma fahamsan? Aad ba waxay la dheertahay masaladaas, masala culus wey. Marka markay tahay xaa'id daata ahliyatin lilxayd, markay tahay waqti xayd bay gaadhay markay tahay, ta lama ogola tusaale ahaan. Amaa markay tahay macnaheedu hadduu eebba kuu roonaado altalabusu bilficli waalmubaasharatu bilficli markay tahay, ta baahee markaa soo uruuri. Daata ahliya markay tahay, yacni qofkan xilligii inay gaadhay oo kale, maxaan leenahay? Ta lagu dari mayo. Haddii atalabusu bilficli uu yimaadana ta waa lagu darayaa. Saasaa u kala saaranaysa. Warka waa ku dhacay soomaa? Qaybtaasi waa qaybtaa maxaa la yidhahdaa? Waa mukhtasa bitaaniithi. Saasaa u qaybinaysa. Qaybta waxa weeye asifaat almushtaraka, mushtaqi tilmaamihii mushtaq ahaa oo la wadaagay, ragga dumarba waa wadaageen. Yaah, kuwaas maxaa la samaynayaa? Xukunka guud bay qaadanayaan. Yufaraqu, waxaa lagu kala saarayaa fiiha bitaa, ta baa lagu kala saaraya. Muslim soo mushtaq maah? Markii la rabaa in la sheego muslim, gabar haddii la sheegayna muslimatun baa la dhahayaa. Kuwaa marka mushtaraga ah ayaa shiikhu wuxuu ka soo reebtay shan miisaan. Waa fahamsamayn? Kuwii mushtaraga ahaa oo mushtaqii mushtaraga ahaa oo la rabay rag iyo dumar in lagu kala saaro ta'da ayaa shiikhu muxuu ka soo reebtay shan miisaan. Shanta miisaan wuxuu yidhi rag iyo dumar ta laguma kala saarayo, hals baa loogu dhawaaqaya. Macnuhu intaa keliya. Kuwii buu ku gelay. Muxuu ku yidhaahda? Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaara walaa talii faariqatan, wuxuu ku ishaara alabyaade ilaa ana min asifaati waxaa ka mid a maa mid baa ka mida laa talxaquhu haadihi taaw, ta'dana aysan raacaynin. Wahuwa kaasina maa kaana wixii ahaada min asifaati xaaluu ka mid yahay calaa facuul ku yimaado miisaanka facuul. Wa kaana facuulkaasna uu ahaado bimacnaa faacil, macnaha faacil uu wato. Wa ilayhi sidaa ayaa ashaara biqowlihi uu ku ishaara aslan markuu ku lahaa bimacnaa faacil buu ka waday. Waxtarasa wuxuu meesha ka saarayay bidaalika min aladii kii xaggii bimacnaa mafcuul ahaa, facuul bimacnaa mafcuulku meesha ka saaraya. Muxuu rabaa? Facuul bimacnaa faacilkii ahaa buu rabaa weeye sheikhu raximah allahu tacaala. Waa fahamta soomaa? Wainamaa jacala wuxuu ka yeelay alawala kan hore aslan, wuxuu asal ooga dhigay facuul bimacnaa faacil, yacni kelmad facuul dhawaaqa haysta laakiinse macnaheedu yahay Faacil uu yahay. Asalka muxuu oga dhigay ayada? Wuxuu ayada asal oga dhigay liannahu maxaa yeelay akharu way ka badan tahay min athaani, tan labaadoo ah facuul bimacnaa mafcuul way ka badan tahay weeyaan. Tusaale, wadaalika naxwu qowlik shakuur wa sabuur, bimacnaa shaakir weyde. Shakuur, shukri badan. Dee asalkiisu waa shaakir, mid shukrinaya weeye, asagaa shaqadii hee qabanaya. Wa sabuur asalkeed maxaa weeye? Saabir. Saabirtii baa la xeel dheeraada, markaasa maxaa yidhi? Sabuur baa la yidhi. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa, lilmudakari almu'anath sabuur baa la dhahayaa, wa shakuur bilaa taayin, ta la'aan, ta lagu dari mayo. Maxaa dhahaysaa markaa? Haadaa rajulun shakuurun wa haadihi hee imra'atun sabuurun, sabir badan. Marka sabuur gormaan ta'da lagu darayn? Bimacnaa faacil markay tahay, bimacnaa faacil markay tahay. Fa idaa kaana hadday tahay facuushu bimacnaa mafcuul hadday tahay, faqad talxaquhu inay raacda ayaa dhacda attaa'u fi ta'niis, dhadignimada ta'da waa la raacin karaa. Markaa tusaale, rakuubatun, mid la korayo. Rakuub soo facuul maa, laakiin facuul ha ahaatee bimacnaa faacil, raakiba maaha, bimacnaa markuub weeye tii la korayey. Naaqatun markuuba baa la dhahayaa, hal la korayo, hal la koro oo geed laga dhigto. Jamalun markuubun, markuubun. Markaa fiiri, markuub iyo eeg, rakuub iyo sabuur waa isku dhawaaq, facuul. Midna ta looma ogola, midna waa loo ogolyahay dhadigii ta. Maxaa kala saaray? Rakuubtu waa facuul bimacnaa mafcuul, waa iyadaa ficilkii ku dhacaya. Sabuurna waa facuul bimacnaa faacil. Saasoo kala saaraysa. Marka taa rabna anagu waa tan sabuur bimacnaa facuul bimacnaa faacil, ayada ta lama raacin karo. Ahe, taas wataa. Wakadaalika sidaasoo kale laa talxaqu ma raacayso ata'du wasfan tilmaanta ku imaanaysa calaa mifcaal ku imaanaysa. Tusaale, kamra'atin, tusaale haadihi kamra'atin, sidii islaan oo kale, islaantaasoo mihdaarin, mihdaarin. Haa, mihdaar maxaa weye? Wahiya alkathiiratu alhadari wa huwa alhadayaanu, waa hadalka faraha badan, saas afka kala joojin mayso, bababababa baa haysaa, hadayaan, hadayaan. Marka maxaa haysaa? Imra'atun mihdaar. Ya akhi, haadihi imra'atun mihdaar, tani waaba islaan aan warkaba joojinayn. Ninkii maxaa dhahaysaa? Haadaa rajulun mihdaar. Ta ku dari maysid, mifcaal bay ku timaado. Markaa baa ku dhacay soomaa waayahay. Aw amase calaa mifciil wixii ku yimaadana waa lamid. Tusaale, kamra'atin mictiir, gabar iscadarin badan. Min catarati almar'atu, islaanti baa iscadaraysay, ida istacmalat tiiba wey, markay shaygii udgoonaa isticmaasho. Mictiir, imra'atun mictiir. Haye, ninka maxaa dhahaysaa? Rajulun mictiir. Maxaa taad u raacin weyga imra'a? Waxaan leenahay mifcaal buu wuxuu ku yihi mifciil. Mifciilna wuxuu ka mid yahay shanta miisaan oo dhadig iyo raggu hee ay u siman yihiin, mima yastawi fiihi rijaalu wannisaa wey. Waayahay. Aw calaa mifcal oo kale, kamiqsham, kamiqsham wa huwa miqshamku alladii waa midka laa yahniihi uusan ka celinaynin shay-un, shaynaba uusan ka celinaynin, camaa yuriiduhu wuxuu doonayo, yahwaahu uu jecel yahay. Oo maxaan ugu celinaynin? Min shujaacatihi, geesinimadiis darteed. Nin geesiya weyaan, wuxuu u dhaqaaqo xumaaniya wanaagba labadaba hee cid ka hor istaagi ka dhahaba yaraatee ma jidho, ma jidho weeyaan. Kaasoo kale marka maxaa dhahaysaa? Rajulun hee miqshamun, imra'atun miqshamun, waa geesiyad balaa waa dhahaysa, iyo waa geesi balaa kani. Wamaa midka laxiqathu ee raacdo ataa ee raacdo. Su'aal baa marka imaata. Marka ka waran haddaan aragno afartaa shantaasoo taa ku jiro midkood? Wamaa ay aladii midka oo min haadihi xaaluu laxiqathu ee raacdo taa min haadihi sifaat xaaluu ka mid yahay, ta'da raacaysa maxay tahay? Lilfarqi, liajli lfarqi, kala saarid lagu kala saarayo bayna almudakari walmu'anath, ta'dii saa u raacda. Fashaadun weeye ta'daasi, shaad weye. Walaa hee walaa yuqaasu calayha, lagamana qiyaas qaadanayo, naxwu qowlika caduwun wa caduwatun. Mafcuulu facuushi weeye, caduwun facuulun caduwun. Wowga muxuu yahay? Laba shadan. Caduwun, caduu, caduu, facuu. Marka wowgii baa laba shir la shaday, caduwun facuulun. Maxaa la rabaa markaa?
Facuula waxaa la rabay imra'atun caduwun warajulun caduwun baa la rabay. Marka caduwatun buu soo yiri sheikhu raximah allahu tacaala, lamana ogola saa la soco. Wa miiqaanun wa miiqaanatun, miiqaan, miiqaan iyo wa miiqaanatun. Miiqaan waa mifcaal, min alyaqiini bay ka timiye. Wa miskiinun wa miskiinatun, imra'atun miskiinun, saasaa saxda. Maxaa la arkayse? Imra'atun miskiinatun waa la isticmaalaa, waa shaad, yani waa qiyaas qaadan adigu. Wa amaa miyaa faciil, faciisha marka mas'alo culus baa ku jidha. Saddexdaa wuu afartaa wuu israaciyey. Muxuu israaciyey? Facuul bimacnaa faacil, itri ibobsiye, facuul bimacnaa faacil, facuul bimacnaa ficil, facuul bimacnaa ficil, taa lagu daraya. Maxaa kugu dhacay? Facuul bimacnaa faacil laguma dari karo ta'da. Haye, mifcaal, yalla yalla, mifcal, mifciil, afar ma haysaa? Afartaa sheekhu israaciyey. Wa amaa faciil, faciil miyaa? Fa imaa faciishii waa la kala gurayaa, faciishii soo ma ahan. Fa imaa inay tahay buu yiri raximah allahu tacaala, fa imaa an yakuuna bimacnaa faacil, faciishu bimacnaa faacil inay tahay, aw bimacnaa mafcuul inay tahay, labaday noqon kartaa. Sida facuul bimacnaa faacil bimacnaa mafcuul noqotay, faciilna labada way noqon kartaa. Fa in kaana bimacnaa faacil, haddii bimacnaa faacil tahay, laxiqathu taa'u fi ta'niithi, markii dhadig laga dhigay ta waa la raacinaya. Tusaale, rajulun kariimun, nin kariima, asagaa karamka samaynaya soo maaha? Deeqsina asagaa sameynaya, marka asagaa faacila, bimacnaa faacil weeye, sax walaa laa? Yaah, rajulun kariimun, taasoo kale gabadhi maxaa dhahaysaa? Imra'atun kariimatun. Faciil bimacnaa faacil, ta waa lagu darayaa dhadiga. Waqad xudifa shariif shariifatun, dawiil dawiilatun baa la mida, saa oo la soco. Waqad xudifat minhu, kaa laftigiisa kariim kariimada ah in laga tuuro ayaa dhici karta ta adiga, qaliilan in yar, si ayadoo yar in laga tuura dhici, yani inta qaliilan xaal ya mid yara masalada tuurida. Tusaale, qaala Allahu tacaala: man yuxyi alcidaama, man yuxyi yaa nooleenahaya, alcidaama lafihi, walxaal hiya cidaamko ramiimun kuwa baaliyoobay ah. Ramiim ayagaa baaliyoobaya, bimacnaa faacil weeye, ay baaliyan wey, baalin kuwa ayagoo baaba'aya. Marka haddana maxaa laga jaray? Wahiya ramiimun baa ta ayaa laga jaray. Wahiya ramiimatun, luqadda carabiga ramiimatun, qur-aanka maxaa ku timaada? Wahiya ramiim, waa yar tahay intaa laga reebo. Maxaa kaloo lamid? Qaala tacaala: ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniina. Qariibun bimacnaa hee qariib. Ina raxmat qariib waa mid u dhow, dhowaanshaha raxmaddii baa dhowaanaysa. Marka bimacnaa faacil weeye. Macnaha kelmaddu waxay marsan tahay ma ayadaa loo soo dhow mise ayadaa dhowaanaysa? Waa macnaa faacil. Taasoo kale marka waa ficil macnaa faacil hadday tahay, maxaa intaa lagu daro soo maa? Laguma darin. Qur-aanka waxay ku timi in Allaha ina raxmatallaahi qariibun. Wain kaana hadduu yahay bimacnaa mafcuul hadduu yahay, wa ilayhi taa ayaa ashaara biqowlihi ka qatiil markuu ku lahaa. Beedka beedka fiiriya, beedka muxuu ku yidhi? Wa min faciilin ka qatiilin, faciilkaasoo ka qatiilin, qatiil mid la dilay, mid la dilay bimacnaa faacil bimacnaa mafcuul weeye. Qatiil bimacnaa qaatil mise bimacnaa maqtuul weeye? Qatiil micnee ya rajulun qatiilun micnee ha ra'aytu rajulan qatiilan, nin la dilay baan arka wey, nin la dilay baan arka. Marka rajulan maqtuulun miya la mid tahay adoo yiri mise rajulan qaatilan wax dilay, kee la mid tahay? Maqtuul bayna soomaan. Marka qatiil bimacnaa maqtuul wey. Marka muxuu yidhi? Wamin faciilin, faciishaasoo ka qatiilin oo kale. Xagga maxaa ku jirta? Anagu faciishaarno faciil bimacnaa faacila maahee, waa faciil bimacnaa mafcuul ayaan rabnaa. Gabdha ila socda. Marka meeshuu ku yidhi qatiilin weeyaan. Fa imaa miya an yustacmal, marka xagga shardi baa buuxsamay. Mafcuusha la facuusha la rabo bimacnaa mafcuul waa inay horta tahay, waa shardi koowaad. Marka waa inaysan bimacnaa faacil ahayn. Shardiga labaad, fa imaa an yustacmala isticmaal asmaa'i, in isim ahaanba loo isticmaalay sifadii, ayadoo isim laga dhigto waxba aan laga horeysiin, aw laa, amase hee inay wax ka horeeyaan oo ayadoo tilmaan noqoto. Labada marka laba masalo wey soo maa? In ayaduba isimkii caadiga ahaa noqotaba yah Iyo in ayadu isimkii caadiga noqona sifa noqoto, isim ka horeeyo. Markaa ma ku dhacay? Labadaas midkood waay buu ku yidhi. Haye, fain istucmila, haddii la isticmaalo, isticmaal asmaai ka isticmaal asmaai, asmaada sida loo isticmaalo haddii loo isticmaalo, ay maxaa laga sida asmaada loo isticmaalo, ay lam yutbac mawsuufahu, lam yattabic leh, ma uusan raacin mawsuufahu, kuwa tilmaanta u ahaa muusan raacin, waa laga tuura. Laxiqathu taa, markaa taa baa raacaysa. Masaladaysan kaa lumin, masaladaysan kaa lumin fadlan. Maxaa lagu yidhi xagaa? Soma kala duwanaa haddaan dhaho ra'aytu qatiilan iyo ra'aytu rajulan qatiilan? Soma kala duwanaa? Ra'aytu qatiilan, qatiil baa hadda booskiiba joogta mafcuulka, soo maa? Sifa joogiina meeshii booskii mawsuufku imaan lahaa ee timaadana waa qaab kale. Hadda qaybtii wuxuu kuu bilaabay booskii magaca caadiga u fadhiisan lahayna soo fadhiisato, ra'aytu qatiilan oo kale inaad tirahdid. Markaasoo kale dhadiga ta baa la raacinayaa. Maxaa dhahaysaa? Ra'aytu qatiilan hadduu nin yahay. Haddii gabadhahayna, ra'aytu qatiilatan baa dhahaysaa. Markaa ma ku dhacay? Haye, laxiqathu taa. Tusaale, haadihi dabiixatun, dabiixatun baa leedahay. Haddii shaatun keento, maxaa dhahaysaa? Haadihi shaatun dabiixun baa dhahaysaa. Marka hadday sifa noqotona waa dabiixun, ta lama ogola. Hadday booskii tilmaan kii la tilmaamay timaadana, ta baa lagu daraya. Maxaa dhahaysaa? Wa akiilatun ay madbuuxatun wa manduuxatun wa ma'kuulatu sabci, iyo mid ma garanaysaa uu baalcunay wey. Wain lam yustacmal, haddaan loo isticmaalin qatiishii, isticmaal asmaai, asmaada sida loo isticmaalayo oo kale haddaan loo isticmaalin, yani ee tilmaanaya wax lamida noqoto oo isim meesha la keeno, bian yatabica, waa inuu raaco markaa facuulku mawsuufa oo ku tilmaanta u ah hadduu raaco weeyaane. Marka xudifat minhu taa baa laga tuurayaa haaliban. Tusaale, marartu bimra'atin jariixin bes, marartu birajulin jariixin, bimra'atin jariixin. Jariix bimacnaa hee? Bimacnaa hee? Majruux wey, somaan wakaasa oo la socdo. Wa bicaynin kaxiilin ay majruuxatin wa kaxuulatin. Waqad talxaqahu taau, taadu inaa raacdaa dhaca karta, qaliilan in yar, naxwu khaslatun damiimatun ay madmuumatun, wa faclatun xamiidatun ay maxmuudatun. Way yar tahay buu ku yidhi, ma badna. Masaladaas xaggaa ku joojiya. Xaggan wuxuu ka bilaabi doonaa taaniidkii, taaniid bitaa uu soo dhaafay sheikhu, noocay ahayd mamlaha mu soo dhigay. Ataaniidu bilaalif buu soo laabanaya. Taaniid bilaalif miisaanuu leeyahay, miisaanadaas baa raacay shiikhu. 12na wuxuu sheegay ismka maqsuurkii, miisaanka maqsuurka. 17 miisaanna wuxuu sheegay kii mamduudkii. Laakiinse kitaabta kale, kitaab inta way ka badnaan karaan. Maqsuurkaas sodomeeyi waxaa gaaraya hadduu rabo. Shiikhu soo ururiyey maadaama khulaasa ee tahay dee, maadaama kitaabku khulaasa yahay. Waayahay, labaada Allah, kitaabku waa khulaaso alfiyadu. Waalifu taaniithi kan waa socodsiinayna, waa miisaano macno male kani, waa miisaanadaas ku socodsiinayna. Waalifu taaniithi, dhadiga alifteedu, daatu qasrin, mid yar, mid gaabin u saaxiiba weeye, wadaatu maddin, mid jiid u saaxiiba weeye. Naxwu qowlikaa dhahaysi weeye, naxwu untha alguri, shimbirka qur la yidhaahdo dhadigiisa oo kale. Oo wadaalika arrinkaasna naxwu untha alguri, shimbirka qur la yidhaahdo hee dhadigiisa oo kale. Xagaa marka waxaa keeni kartaa alifu baa soo keensan karta. Maxaa dhigi kartaa? Wadaatu maddin, mid mad u saaxiiba weeye. Wadaalika arrinkaasna naxwu hee alifi untha alguri, shimbirka qur la yidhaahdo dhadigiisa, dhadigaa alifta uu wato oo kaleeto weeye. Kow, marka qurun gharaa weeye dhadigiisu. Gharaa muxuu wata marka? Gharaau hams wata, soo maahayn? Kaasaa wuxuu yidhi daatumad oo kale noqonaya. Walishtihaaru ay walmashhuuru, midka caanka ah, fii mabaani aluulaa, kan koowaad miisaanadiisa kuwa caanka ahi, yubdiihi waxaa kuu muujinaya wasnu urabaa, urabaa miisaankeeda, wa tuulaa, tuulaa miisaankeeda, wa maradaa, maradaa miisaankeeda, wa wasnu facalaa, facalaa miisaankeeda.
Jamcan xaalay tahay faclaadu mid jamaca, aw masdaran xaal ama ay tahay mid masdara, aw sifatan ama sifa ayadoo ah, ka shabcaa oo kaleeto, wa ka xubaaraa, wa ka wasni xubaaraa oo kaleeto, summahaa, wa ka wasni summahaa oo kaleeto, sibatraa, wa ka wasni sibatraa oo kaleeto, dikraa, wa ka wasni dikraa oo kaleeto, wa xithiithaa, wa ka wasni xithiithaa oo kaleeto, xithiithahaasoo macal kufuraa, kufuraa la jirankiisa, ay maca wasni kufuraa la jirankiisa ah. Kadaaka ay khulaydaa, wasniga khulayda ahi, kadaaka kadalmadkuuri weeye. Maca shuqaaraa, maca shuqaaraa xaal uu yahay shuqaaraa la jirankiisa, ay maca wasni shuqaaraa xaal uu yahay. Waczi u tiiri ligayri haadihi, tan keyrkeeda u tiiri, istindaaran nadir, dhif iyo dhifnimo u tiiri dheh, inuu dhif yahay u tiiri buu ku yiri raximah Allahu tacaala. Waxa marka waa miisaano macaanidooda sheekhu asaga sheegi doona. Marka inaan macaanidooda isku rafaadinahay uma baahnin. Wuxuu yidhi walishtihaaru ay walmashhuuru wey, kuwa caanka ah, fii mabaani luulaa. Uulaa kee buu sheegayaa? Alifkii muxuu qaybsamay? Daatu qasrin wa daatu madin de, mid dheer iyo mid gaaban soo maahayn? Keebaa uulaa ah? Qasriga kan yar baa uulaa. Marka walishtihaaru ay walmashhuuru, kuwa caan baxay, fii mabaani, mabaani marka waa awsaan, fii mabaani luulaa ay fii awsaani aluulaa, tan koowaad miisaanadiisa kuwa caanka ah waxa weeye, yubdiihi waxaa kuu muujinaya mashhuurkaa wasnu urabaa baa kuu muujinaya, wa tuulaa baa kuu muujinaya, wa maradaa baa kuu muujinaya, wa wasnu faclaa baa kuu muujinaya. Faclaadii baa saddex mid saddex ah: jamcan xaalay tahay faclaadu, aw masdaran xaalay tahay, aw sifatan xaalay ka shabhee, ka shabcaa oo kaleeto, wa ka xubaaraa, wa ka wasni xubaaraa baa kuu muujinaya, wa sumahaa, wa ka wasni sumahaa baa kuu muujinaya, sibatraa, wa ka wasni sibatraa baa kuu muujinaya, dikraa, wa ka wasni dikraa baa kuu muujinaya, wa xisiisaa, wa ka wasni xisiisaa baa kuu muujinaya, xisiisahaasoo macal kufuraa, kufuraa la jirankeeda. Kadaaka khulaydaa baa lamida, khulaydagaasoo maca shuqaara la jirankeeda. Wacsi u tiiri markaa ligayri haadihi, tan aan soo sheegnay, yacni haadi waxay ku laabanaysaa mabaanidaan soo sheegnay wixii ka hara, ka soo hara oo aad aragto iyadoo la dhahayo waa, magaranaysaa, waa qasri, waxaa u tiirisaa istindaaran u tiiri nadar yahay, inuu yahay naadir. Qad sabaqa waxaa noo soo martay ana alifa taaniithi calaa darbi inuu yahay axadumaa almaqsuuratu ka xublaa wa sakraa oo kaleeto, wathaanina almamduudatu inuu yahay ka xamraa wa safraa oo kaleeto. Walikulli mid kastoo minhumaa labadaa ka midaan awsaanun baa u sugnaatay tucrafu lagu yaqaan, bihaa lagu yaqaan, miisaanay leeyihin, waxaa iska samaysanaysa ma adigu. Fa ama almaqsuuratu miya, falahaa waxay leedahay awsaanun mashhuura, miisaan noocaan ah, wa awsaanun naadira, iyo kuwa naadira leedahay. Fa min almashhuuri waxaa ka mid ah fucalaa baa ka mida buu yiri, naxwu urabaa oo kaleeto, urabaa oo lidaahiyati musiibadii ah, wa shucabaa oo limowdicin meel magaceed ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah fuclaa oo isman, fuclaa baa ka mid ah isman xaalay tahay, fuclaadu isim xaalay tahay, ka buhmaa, buhmaa oo kaleeto, linabtin magac dhir waaye, geed magaciis baa buhmaa la yidhaha. Ha, marartu bibuhmaa maxaa dhahaysaa? Buhmaa maxaa dhahaysaa markaa? Ismun majruurun bilbaa walam jariya alfatxatu niyaabatan can fatxatu lmuqadaratu cala alif niyaabatan can kasra annu ismu ma la maana macna sarf hee ataaniithu bil alif saa la soco. Aw sifatan ama sife, fuclaadu ka sifatan bay ku sida xublaa oo kale iyo watuulaa unthal atwali dee, atwal waa ninkii, atuulaana waxa weeye waa gabadhii, waa tilmaan marka. Waa masdaran ama masdar bay ku imaanaysaa sida kee rujcaa oo kale, ina ilaa rabbika rujcaa, rujuuc iyo rujca waa labada masdar. Yacni wuxuu ku leeyahay fuclaa, miisaanka fuclaa ah ayaa wuxuu ku imaan saddex qaybood. Magac asagoo aad arkaysaa meel geed magaciis buhmaa ah, fuclaa asagoo ku imaanaya. Markaa waxaa arkaysaa sifooyin fuclaa sida xublaa iyo tuulaa iyo sifooyin wey ayaguna. Haddana maxaa arkaysaa? Miisaano fuclaa ku imaanaya sida rujca oo kale. Saddex waxay ka midaysan yihiin miisaanka fuclaa inay ku imaanayaanoo alifu taaniis bil alif ay wada yihiin. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waayahay, xaggaa marka Minhaa waxaa ka mida facala, facala baa ka mida isman xaalu yaa facala ka baradaa oo kale, linahrin bidimashqa baa la yidhaha baradaa, webi ku yaala Dimashq. Aw masdaran, asagoo masdara arkaysa, ka marada oo kale. Marada muxuu yahay? Lidarbin min alcadow, waa qayb socodka ka mida, orodka ka mida. Aw amase sifatan, asagoo sifaa baa arkaysaa, ka xayadaa oo kaleeto. Xayadaa yuqaalu waxaa la dhahayaa ximaarun, haadaa kani ximaarun weeye, ximaarkaasoo xayidaa, xayidaa, xayadaa, xayadaa, xayadaa baad jidaysaa bes. Ximaarun xayadaa waa dameer ay yuxiidu leexasho badan wey macnuhu, leexasho badan. Ay yuxiidu wuxuu ka leexdaa can dillihi buu ka leexanaya, linashaatihi firfircoonidiisa darteed. Amase waa dameer sidii loo bejinayey markuu wax arkaba boodaya oo hooskiisa ka cararaya. Macnuhu saas ma noqon kartaa? Waa fahamta soomaa? Haadaa ximaarun xayadaa. Marka xaada marartu biximaarin baa soo maray, ximaarkaasu xayadaa. Xayadaa ciraabteeda maxay noqonaysaa? Fatxatun muqadaratun cala alalifi maxduufa cala alalifi somaa, niyaabatan cala alkasra liannahu maa laa yansarif walmaanicu min sarfi hee sifa taaniithi bilالif. Alif baad ku jidha, sifa hadda uma baahnid. Haye, asagaa ku filan sheekhow, maxaa kugu dhacay? Marka facalaada maxay noqotay? Saddex midkood. Magac bay noqon kartaa, meel magaceed baa facalaa ku imaan karta, baradaa oo kale. Maxaa masdar baa noqon kara, marada. Sifana bay noqon kartaa buu ku yidhi. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi walam yaji fii nucuuti lmudakari shayun calaa gayrihi. Walam yaji kuma imaan fii nucuuti lmudakari lab, ma garanaysaa tilmaamihii, shay-un shayna kuma imaan calaa gayrihi, ay gayri hee xayadaa. Xayadaa waxaan ahayn, ma garanaysaa, kuma imaan nucuud mudakara iyadoo lagu tilmaamayo. Waayahay. Wa minhaa waxaa ka mida faclaa baa ka mida jamcan xaal faclaada ku imaanata jamac iyadoo ka sarcaa jamcu sariicin. Qur'aanka maxaa ku jirta? Qur'aanka kuma jirto kaannahum acjaazu nakhlin iisoo qabadee sarcan kaan soo saas maahayn. Sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam fatara alqawma fiiha sarcaa. Sarcaa fatara alqawma baa arkaysaa qowmkii fiiha sarca xaalayn waa xaalo, waxay xaalo noqotay qoom baa macrifaa, waana tilmaan hadda tilmaan weyn, jamac tilmaanay noqonaysa. Waayahay, jamcu sariicin aw masdarin oo kaleeto. Dacwa, addacwa, addacaawa idaa lam tuqiimuu calayha bayinaatin. Addacaawa dacwa marka waa ma waxa weeye dacwa facla wey. Aw sifatan ka shabca oo kale, shabca dheregsan, sakra baa lamid ah, sayfa, sayfa huwa rajul sayfa ay tawiil wey macnuhu, nin dheer. Waa kaslaa oo kaleeto, kaslaa. Jamaca maxaa ka mid ah? Asra, qatla, waxaas dhan jamacay ka mid yihiin, waxay la mid yihiin sarca oo kale, asra, qatla iyo waxaas oo dhan. Marka facala waa ujeedaa maxay noqota mar jamac, markay noqoto masdar, maxay noqota sifo, saa oo la soco. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucaala ka xubaara litaa'irin, shimbir weeye xubaarow. Wayaqacu cala aldakari walunthaa, labada waa la yidhahdaa. Sukaara baa lamida, sukaara. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucallaa baa ka mid ah, fucala miya, fucala weye, fucala ka summaha oo kale, summaha lilbaatili, summaha baatilkaa la yidhahdaa bari, baatilka, baatilka summahaa waa la yidhahdaa baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo summahaa la yidhaahdaa lilkadibi, beentana summahaa waa la dhahaa baa la. Waxaa kaloo summahaa, summahaa waxaa kaloo la dhahaa alhawaau bayna asamaa'i waalardi, samada cirka inta ka dhexaysa, hawada ka dhexaysa, maxaa la yidhahdaa? Summahaa. Waliba carabtu waxay yidhahdaan imtala'a summahaa summahaa, imtala'a summahaa hee summahaa. Macnaa maxaa weeye? Imtala'a summahaa, hawadii baa waxay ka buuxsantay summahaa, been ka buuxsantay. Summahaa marka saddex macnay leedahay: summahaa been iyo baatil iyo hawada intaa cirka dhulka dhexaysa. Imtala'a summahaa hee summahaa bay ka buuxsantay waaye. Haye, markii baashis qabsato, beentu markay badato, imtala'a summaha summaha, laa ilaaha ila Allah. Wa minhaa waxaa ka mida ficallaa kasi batra oo kaleeto lidarbin oo min almashi, waa qayb ka mid ah hee socodka. Difaqa baa lamida, difaqa. Wa minhaa waxaa ka mid ah ficlaa baa ka mida, ficla masdaran wey, masdaran xaalu yahay ficlaa ka dikraa oo kaleeto, dikraa. Aw jamcan xaalu yahay ka dirbaa, dirbaa jamcu daribaan, Dharibaan, dharibaan taqaanaa? Waa kan wahiya dharibaanku duwaybatun, waa daabad xunoo kalhirati bisadoo kalaayo, muntinatun qarmuun, muntinatu riixi, haa, dhuusa qurmuun. Tazcamu lcarabu, carabtu waxay ku sheegtaa annahaa iyadoo tasfu inay ku sii dayso fii thawbi axadihim, midkood inay ku sii dayso maradiisa, idaa saadahaa hadduu ugaarsado way ku sii daynaysaa bow. Qarmuunkii markay ku sii dayso, falaa tadhabu raa'ixatuhu, urkii tegi mayo, xataa yabla thawba, ilaa marada ku baaba'do. Mar kale sidee doonto u dhaq, waa ka soo horeysa. Waa xoorkii walaha yaa hay wakaa. Marka dharibaan, dhirbaa waa jamacoodii. Haye, marartu bidhirbaa baa dhahaysaa. Dhirbaa waa ficla, waa maa laa yansarif. Waayahay, waka xijlaa baa lamida, jamcu xajal waaya, waa shimbiraha nooc ka mida. Walaysa fi ljumuuci, jamaca kuma jiro, maa huwa calaa wasni ficlaa hayruhumaa. Labadaas ficlaa haddaa maqashid oo baa jamaca haddaa maqashid, waa dhirbaa iyo xijlaa. Jamac kale ma jiro oo ficlaa ku imaanaya. Waa fahamta soomaa? Xijlana waa shimbiraha qayb ka mida. Wa minhaa waxaa ka mida ficiila baa ka mida. Ficiila ka xifiisa, boorin badan, bimacnaa alxath weye, boorintii. Alxathu cala alkhilaafa waa boorin. Khiliifa, khiliifa, yani khiliifa maxaa weeye? Yani alxathu cala alkhilaafa, in khilaafada madaxnimada la isku booriyo, qofka in lagu booriyo madaxnimada, khiliifa bay noqonaysaa. Waaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucullaa, fucullaa ka kufuraa oo kaleeto, liwicaai alci, liwicaai alci, miraha. Maxaan lahayaa, geedka marka miruhu soo bixin, intaan soo bixin haa ku dahaaran, waa dahaarka miraha kufaruhu, liwicaai alci weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucayla ka khullayta lilikhtilaati. Haa, khullayta yuqaalu waxaa la dhahaa waqacu waxay ku dhaceen fii khullaytaa bay ku dhaceen. Maxaa laga khullaytaa? Ay ikhtalada calayhim amruhum, arrinkii baa isaga dhex yaacay. Markaa aragta bini'aadam isku hawlba isku dhex yaacay, waqacuu fii khullaytaa, waas galeen wey macnuhu. Markaa waa ku dhacay soomaa? Waayahay. Qubaytaa waa lamid, qubaytaana waa lamid. Qubaytaa waa nooc xalwada ka mid ah. Haye. Wa minhaa waxaa ka mid ah fucaala, fucaala naxwu shuqaara linabtin, waa geed shuqaaruhu waaya. Halkaa muxuu ku dhaafay? 12-ka wuxuu ku dhaafay shiikhu maqsuur weeye. Meesha ku aragtid miisaankaas yaa wax lamida dhawaaqaasoo kale wixii yeesha haddaa aragtid, ma waxaa leedahay taaniif bilaalif weeye, meel kale ha aadin. Waa fahamta soomaa? Miisaanuu kuu sameeyey. Limadihaa faclaau afcilaau muhalatha alcayni wa faclalaau. Limadihaa, limadil alifi, alifi taaniifkii keeda madka ahi, faclaau weeye, afcilaau wa afcilaau weeye, muhallatha alcayni xaal uu yahay cayntiisu mideeda saddexla tahay. Afcilaa baa saddexlaa, yani cayntaa saddexlaa. Afcalaau, afcilaau, afculaau baa dhahaysaa, yani saddexda waa taas macnaheed. Wa faclalaa weeye, uma kadibna ficalaa weeye, faclulaa weeye, faaculaa weeye, wa faacilaa weeye, ficliyaa weeye, mafcuulan, mafcuulan weeye. Wa mutlaqa alcayni, mid cayntiisa la sii daayey xaal uu yahay, facalaa weeye. Wakadaa saasoo kalena mutlaqa alfaa'i, mutlaqa faa'in, fa'diisa mid la sii daayay xaal uu yahay, facalaa weeye. Ukhida, saasaa loo qaatay wey warkaas. Ukhida, saasaa warkaa hee loo qaatay inuu yahay. Aan socodsiino. Lialifi taaniithi waxaa u sugnaaday, waxaan micnooyin male, waa iska inaan laqada ka saxdi mooyaane. Lialifi taaniithi waxaa u sugnaaday taaniidkii aliftii almamduudati ee la jiidaya awsaanun kathiira u sugnaaday. Nabaha almusanifu calaa bacdihaa wuu sheegay, ku baraarujiyey. Minhaa waxaa ka mid a facalaau baa ka mid a. Facalaa isman xaalay tahay, sida saxraa oo kaleeto, aw sifatan xaalay tahay, sifadaasoo mudakaruhaa labkeedu uu yahay hee calaa afcal uu yahay.
Labka waa afcal. Markaas muxuu noqonayaa sifadii afcal? Axmar, xamraa, asraq, zarqaau, saas oo kale. Aw amase calaa gayri afcal, mid ma garanaysaa labkeeduusan afcal ahayn, kadiimatun, sida daruur hadlaa u da'aysa oo kale, kadiimatin hadlaa'a. Walaa yuqaal, lama dhihi karo saxaabun ahdal. Haa, sax, diima waa dhadigii, saxaabna waa labkii. Saxaabun ahdal ma jiro buye. Wuxuu ku dhaho afcal xagga sifada, facalaa xagga sifada, kii mudakarkiisu afcal ahaa sifadiisuna facalaa ahayd soo gelaysaa. Kii labkiisu afcal uusan ahayn dhadigiisu facalaa ahaa, labadaba way soo gelayaan meeshan. Ahdal, hadlaa way soo gelaysaa iyadoo labkeedu ahdal aan lahayn. Maxaa la dhahayaa laakiinse? Bal hee, yuqaal, waxaa la dhahayaa saxaabun haatilun baa la dhahay. Haatilun, soo ma jeedid? Haatilun. Maxaa la mid ah? Xasnaa baa la mid ah. Xasnaa, xasanu marasa, axsan maaha ninku. Marartu birajulin xasanin baa dhahaysaa. Gabadhina marartu bimra'atin xasnaa hee a baa dhahaysaa, dhihi maysa xasnaayin. Marka kaasoo kale muxuu soo gelayaa? Midka labkiisu afcal uusan ahayn. Marartu bizarqaa'ana maxay soo gelaysaa? Midka labkiisu afcal uu yahay. La soco baasha. Walaa yuusafu bihi almudakaru minhumaa, falaa yuqaal, lama dhihi karo jamalun arwaqu. Falaa yuqaal, lama dhaho buu yidhi jamalun hee arwaq wakamra'atin xasnaa'a. Walaa yuqaal, lama yidhaha rajulun axsan, lama dhihi karo buu yidhi. Haye, walhadla hadal haddaan walhadlu hee tataabucu lmatari, roobku inuu saaraaco weye, wadamci, lintu inay soo daadato weye, saacdo, wasaylaanuhu, iyo dareerkiisa iyo shumidiisa. Yuqaal, waxa dhahayaa hadalat isamaau, tahdilu hatalan wahatalaanan wahatalaanan wa tahtaalan. Inta waa waxa weeye waa masaadir hadal iyo hadalaan iyo tahdaal. Wa minhaa waxaa ka mid ah afcilaa baa ka mid ah. Tii hore faclaa bay ahayd, a ka hormaray. Afcilaa muhallatha alcayni xaalay tahay afcilaa, naxwu qowlihim lilyowmi raabic. Maxaa dhahaysaa maalinka afaraad? Arbicaau min ayasfuca arbucaau wa afculaau. Haye, muxuu arbucaau hee bidami lbaa'i wa fatxa wa kasri, arbucaau wa arbicaau wa arbacaau, intay bannaantay. Wa minhaa waxaa ka mid a faclalaau baa ka mid a, naxwu caqrabaau liuntha alcaqaaribi dee. Xarmalaa baa la mid a. Xarmalaa waa mawdic weeye. Soo geli. Wa minhaa waxaa ka mid a ficaalaau, sida qisaasaau lilqisaasi, qisaasti weeye. Alqisaas iyo qisaasaa waa isku mid. Wa minhaa waxaa ka mid a fuclulaau, ka qurfusaau, faridaanyareentii qurfusaa. Wa minhaa waxaa ka mid a faaculaau, ka caashuuraau iyo taasuucaau. Waka waa maalaayansarif kulli. Wa minhaa waxaa ka mid a faacilaau, ka qaasicaau lixajarin, waa lijuxrin, waa god oo min juxrati lyarbuuci, xayawaanka yarbuuc la yidhaahdo. Yarbuuc muxuu ahaa? Yaa maya, xayawaan bakeela oo kale, saasoo kalea. Good wuu qodanayaa. Marka godka markuu qoto dhowr irid buu u yeelayaa. Muxuu yeelayaa? Yah, walo, allahu aclam, walo dhowr god buu u yeelayaa. Marka midkan dahaar yar buu saarayaa, koo kalena marka kaadaa ka soo ceelisid, kanu meel buu furdug ka dhahayaa baa la yidhi, aadan ogeynba. Waa fahamta soomaa? Yarbuuc baa la yidhahdaa baa la yidhi. Khata ka fiiriyo suurkiisa arki doontaan. Waaya, naafiqaa waa jidhaa. Naafiqaau, naafiqaau, naafiqa, munaafiq soo kumaysa naafiqaau. Waaya, naafiqaa, naafiqaadu laftigeedu waa liaxadi baabay juxrati lyarbuuci. Yarbuucaan sheegaynayso godkiisu albaaba male, meelo badan buu ka doloshaa moogtahay. Mid ka mid ah naafiqa baa la dhahaa buu ku yidhi. Waaya, rahdaana inay jirtaan rajeynaya. Rahdaa, raahitaa dheh, raahitaa. Marka munaafiq maxaa lagu munaafiq xaga laga keena? Waa wax loqyo badan, meel lagu sahaaga male.
Naafiqaa marka godkaa yarbuuci suu u luuqi badan yahay oo melo meel uu ka boodayo baa naafiqaana meel loogu soo hagaagaya male macluum. Wa minhaa waxaa ka mid ah ficliyaa naxwu kibriyaa, wahiya alcadamatu weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah mafcuulaau naxwu mashyuukhaau, jamcu shaykhin, sheekh jamciisa waay mashyuukhaa. Maxaa ka mid ah mashyuuxaau? Mashyuuxaau, mashyuuxaana waa ka mid. Mashyuuxaa wey alamru almukhtalit, waa wax arrinta iskashay isku dhex yaacday. Wa minhaa waxaa ka mid a facalaau baa ka mida, mutlaqa alcayni, caynta iyadoo la sii deynay, yacni god oo kordhigo hoos dhig, ay madmuumaha wa maftuuxaha wa maksuuraha, naxw dabuuqaau, dabuuqaa lilcadarati. Cadaradaas muxuu ka wadaa? Maya, alcadara saa waa xarake alcadara. Wa hiya alcadiratu bifatxi lmuhmalati alca wa kasri lmucjamati, alcadiratu dhe buu yiri. Wahiya hee alfadlatu alghaliidatu. Waa waaye fadla waa garanaysaan, fadalaadkii weye buu yiri, waxaasoo kalaa bay noqonaysa dabuuqa. Waayahay, doorshaanku kuu riixa u malaynaya. Wa baraasaau, baraasaagii luqatun oo fil barnasaa'i, waa luqad barnasaa la dhihi karo baraasaa oo barnasa muxuu ahaa laftiga? Wahum nnaas, waa bini aadanka, bini aadanka barnasaa iyo baraasaa la yidhahdaa. Qaala Ibnu Sakiit, wuxuu yidhi Sakiit: maa adri, garamaya, ayulbarnasaa'i huwa, ay ayunnaasi huwa. Wa kathiiraau baa lamida, barakaau baa lamida. Baraka bimacna alburuuk, baraka alburuuk, baraka buruuga geel meel fariisintooda baraka. Qolyaha carta markay isdagaalayaan oo geel isku dagaalayaan, geela saaran yihiin, markii baashu adkaato geela intay fariisiyaan bay isu degan jireen, ma garanaysaa? Istaagay isu dagaali jireen. Marka buruuk xaggaas baraka. Wa minhaa waxaa ka mid ah facalaa, facalaa mutlaqa alfaa'i, fa'da ayadoo hee la sii deynaya. Mutlaq maqash waa xarakada loo deynaya, godaal kordhigiyo hoos dhig fa'da xarafka ugu horeeya wey, fuca fa ama fi, naxwu khuyalaa waa fucalaa, soo maa? Khuyalaa litakabur wey. Wa janafaa ismu makaan, waa meel magaceed. Wa siyaraau, siyaraa liburdin, waa go fiihi ee ku sugantahay khutuudun sufrun, diilimo, ma garanaysaa, midaba leh baa ku sugan. Facala, khafaqa, khafaqa, janafa, qarama, waxaasna waa mawduucyo allo alle waayahay. Da'athaa, da'athaau, da'athaa, da'athaa alamatu, adoonta la dhahaa da'athaa, da'athaau, facalaau. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.